الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay ama aynu bilownay habeenkii xalay ahaa kitaabka Buluuq almaraam min jamci adilati alaxkaam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tabaaraka wa tacaala waradiya canh, inagoo soo qaadanay kitaab aطahaara laba baab oo ka mid ah, oo ugu horeeyo baab almiyaah iyo baab alaaniya, axkaamta biyaha iyo markaa qaybahooda iyo weelka axkaamtiisa inagoo soo qaadannay. Xadiiska 22aad baynu ka qaadi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Imaamku wuxuu yihi raximah allahu tabaaraka wa tacaala: baabu isaalati alnajaasati wa bayaaniha. Baab wuxuu yahay suulinta najaasada iyo najaasada caddaynteeda, maxaa najaaso ah iyo maxaan ahayn. Najaasadu waxay u qaybsataa laba qaybood. Waxaa la kala yidhaahdaa najaasa cayniya, shay isagu daata ahaantiisa nijaaso u ah, sida eygii iyo khansiirkii wixii la midka ahaa, iyo najaasa xukmiya, shay markii hore daahir ahaa laakiin najaasa ay soo gaadhay, sida inay kaadi ku baado ama saxara soo gaadho oo kale. Marka saxarada laftarkeedu waxay noqonaysaa najaasa cayniya bay noqonaysaa, oo iyada ayaa najaaso ah. Wixii ay gaadhaana wuxuu noqonayaa najaasa xukmiya, oo xukunkii najaasadu qaadanayaa oo waa laga suulinaya. Sheikhuna waa halkuu leeyahay isaalatu najaasa iyo wa bayaanuha, caddaynteeda. Nacam. Wa can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaal, Anas waxa uu leeyahay: su'ila rasuulu ullah, rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can ilkhamri, khamrada la weydiiyey oo tutakhadu la yeelanayo, khallan, khal laga yeelanayo, khamradii oo khal laga dhiganayo. Qaala, waxau yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, yacni laa yajuus, ma bannaano ayuu macnuhu u dhacay. Akhrajahu Muslim Tirmidi, Muslim iyo Tirmidi baa soo saaray. Wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaana yidhi waa xadiis ansaxay wey. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa khamradii si najaasanimadii looga saaro loona isticmaali karo, ma la bedeli karaa? Ma la bedeli karaayo shay kale ma marka waxaa lagu dari karaa si markaa miirdoorsankii ama khamranimadii ay meesha uga baxdo? Culimmadu waxay leeyihin taa iyadaahi ma bannaana. Lafdiga xadiiskana marka waxa weye u daliila oo taxriimka noocaasa ayaa markaa ku dhacaya in takhliil lagu sameeyo ama la bedelo khamradii si marka waxa weeye ay marka waxa weeye khal u noqoto. Laakiin haddii khamradii iskeed isu beddesho, khamradu hadday iskeed isu beddesho oo ay iskeed khal u noqoto oo maaddadii ay ka baxdo, marka iyada ah way bannaanaanaysaa bay culimmadu leeyihin. Bacda alistixaala way bannaanaanaysaa oo asalkeedii hore ayay ku laabanaysaa, oo ay ashyaadu hadday iskood isu beddelaan oo marka waxa weeye xukunka cilladii ku xidhnaa ayuu la wareegayaa. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Nacam. Wa canhu, ay wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: lama kaana yowmu Khaybara, markii yowmu Khaybar ama maalinkii Khaybar u ahaaday, ayaa amara rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, Abaa Talxata, Abaa Talxa waxa uu amray oo amar buu siiyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay, ana Allaha, in Alla weyne, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan, can luxuumi alxumur, hilibka dameerka, alahliyati, ahliga ah, dameerka, dameeraha dabjoogta ah luxuumtooda laydinka reebayaa. Fa innahaa, maxaa yeelay, rijsun, wax markaa la qudhunsado weeye, rijsun, wax la qudhunsado weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in marka waxa weeye aanay bannaanayn dameeraha dabjoogta ah ee ilaana nool in la cuno, hilibkooda in la cunaa inaanay bannaanayn. Maalinkii Khaybar baana nebigu calayhi salaatu wasalaam amarkaa bixiyey oo la xaaraam yeelay. Sanadkii toddobaad ayaanay ahayd. Khaybarna oo magaalada Madiine u dhow oo ay Yahuuddu marka waxa weeye deganaayeenoo nebigu ka raray sala allahu calayhi wasalam ama uu ku duulay, kadibna uu kula heshiiyey inay deganaadaan iyagoo bixinaya jizye bixinaya.
Ilaa markii dambe Cumar radia allahu tacala canhu uu ka raray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, waxaa laydinka reebayaa hilibka dameeraha marka waxa weye dabjoogta ah baa laydinka reebaya, waayo waa rijsi weeyaan oo wax la qudhunsado weeye. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay in marka waxa weeye aanay bannaanayn cunistoodu, inaanay bannaanayn. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan ma nijaasa shayga madbuuxa ah ee aan la cunin, shayga hilibkiisu aanu bannaanayn in la cuno, haddii la qalo ma nijaas buu noqonayaa? Culimmadu waxay leeyihiin nijaas buu noqonayaayo, maadaama gowriciisu gowric sharciga aanu ahayn nijaas buu noqonaya. Maadaama gowriciisu gowric sharciga aanu ahayn nijaas ayuu marka waxa weye noqonaya. Taasina kama dhigna shayga uu marka waxa weye cabbo wixii ka soo hadhay su'rigiisa, marka weelka uu ku cabbay dameerkii inuu nijaasaynaya kama dhigna, ee haddii la gowraco shaygii aan la cunayn hilibkiisa wuxuu noqonayaa nijaas buu noqonayaa, sidii bakhtigu xisaabsan yahy, maadaama hilibkiisa in la cunaa aanay bannaanayn. Marka rijsigana waxaa loo isticmaalaa najaasada iyo wixii marka waxa weeye qadar ah ama qurun ah, labadaba waa loo isticmaalaa, labadaba waa loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed baa nabigu wuxuu leeyay fainaha rijsun, rijsi weeyaan, bimacnaa wax la qurunsado weeye, waa shay qadar ah weeye. وعن عمرو بن خارجة رضي الله تعالى عنه. Camr ibn Kharija waa saxaabi ka mid a saxaabadii nebiga, wuxuu ahaa min Bani Asdin buu ahaa. Waxaa kaloo culamada qaar ay sheegeen inuu ansaari ahaa. Wuxuu ku dhintay ardu Shaam buu ku dhintay. Radia allahu canhu qaala waxau yidhi: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu nagu khudbadeeyey, bimina, meesha Mina la yidhahdo nagu khudbadeeyey, wa huwa calaa raaxilatihi, xaal uu kor saaran yahay gaadiidkiisii, rakuubkii uu saarnaa, hashii uu saarnaa, ilaa uu markaa nebigu calayhi xaal uu kor saaran yahay calayhi asalaatu wasalaam. Wa lucaabuha, dhareerkeeduna, yasiilu, xaalo uu ka dareerayo, calaa katifaya, labadayda garab uu ka dareerayo. Oo waxaa muuqata markaa inuu Camr ibna Kharija hoggaanka hasha inuu hayay ayaa muuqata, hoggaanka hasha inuu isagu hayay ayaa muuqata. Sidaa daraaddeed buu leeyay nabigaa noo khudbadeeyey Mine isagoo taaganoo hashiisa kor saaran, dhareerkeeduna garabkaygu ka daadanayay. Akhrajahu Axmed, xadiiska Imam Axmed baa soo saaray, waTirmidi wa saxaxahu Tirmidi, waana saxiixiyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa shayga ma'kuulu laxmiga ah, nimcooleyda laynoo xalaaleeyey inaynu cunno, dhareerkoodu inuu markaa yahay daahir inuu yahay baa laga qaadanayaa. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyaa inay tidhi: kaana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaqsilu mid maydha, almaniya, manida mid maydha buu ahaa, uma kadibna yakhruju ila asalaa, salaadda ayuu u baxayey, fii dalika athawb, maradaasuu ugu baxayey, wa ana anduru, xaalo aan ahay mid eegaysa, ilaa athari alqasli fiih, raadkii ay kaga tagtay maydhitaanku anigoo eegaya ama arki kara ayuu markaa nebigu salaadda ugu baxayey maradaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: laqad kuntu, waxaan ahaa, afrukuhu, mid ka xoqdamaan ahaa, min thawbi rasuuli illaah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam maradiisa, farkan xoqid baan ka xoqayey, oo fa yusallii, waa ku tukanayey, fiihi, maradaasu ku tukanayey. Wa fii lafdin lahu, lafdi kale waxaa ugu yimi: laqad kuntu, waxaan ahaa, axukuhu, mid xoqdamaan ahaa, yaabisan, xaale uu qalalan yahay, manidii xaale ay qalalan tahay, bidufrii, ciddidayda ayaan ka xoqayey, ku xoqayey, min thawbihi, maradiisa ayaanan ka xoqayey calayhi asalaatu wassalaam. Xadiisku si guud masaa'il buu ka hadlayaa. Masaa'ilkuu ka hadlaya waxaa ka mid ah manida qofka aadamaha ahi in marka waxa weye xukunka ay leedahay ay tahay mid daahira ay tahay, in marada uu ku ba'o ama shayga uu ku ba'o marka waxa weeye manida noocaasi in marka waxa weye ay fiican tahay in laga maydho ama in laga baabi'iyo, in laga maydho ama in laga baabi'iyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska ama axaadiista riwaayaadkiisa kala duwan in waxyaalaha najaasada lagu tagsiinayo ay ka mid tahay in la xoqo oo marka waxa weeye la baabi'iyo, la tagsiiyo aharkii najaasada. Walow waxaa laga hadlayaa najaase ahaanin, inkastoo laysku khilaafay manidu ma daahirba mise ma aha, sida raajix ee xoogga badanna ay tahay inay manidu daahir tahay, oo aadamaha shayga laga unkay iyo dheecaanka noocaasi mid daahira weeyaan, mid daahira weeyaan. Meeshuu ka soo gaadho sidii najaasada loola dhaqmi maayo, laakiin waxaa fiican oo sunno ah in la baabi'iyo oo laga maydho. Wa can Abi Samxi radia allahu tacala canhu. Abisamx waxaa markaa la yidhahdaa magaciisa, culimmadu waa isku khilaafaan oo waxay yidhahdaan Abisamxi baa magaciisu yahayba, Abisamxi ayaa magaciisu yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Waxay culimmada qaarkood sheegaan inuu lumay oo meel uu ku dhintay aan la garanay, inuu lumay oo la waayey ayay culimmadu sheegaan. Can Abisamxin, Abisamxi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yughsalu, waa la maydhayaa, min bowli aljaariya, cunugta yar kaadideeda waa layska maydhayaa, wa yurashu, biyaa lagu rushaynayaa, min bowli alghulaam, wiilka yar kaadidiisa marka waxa weye biyo ayaa lagu rushaynaya. Akhrajahu Abu Daa'uud waannasaa'i, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo saaray, wa saxaxahu alxaakim, waxaa kaloo saxiixiyey Imaam alxaakim baa saxiixiyey. Xadiisku waa sugnaaday. Waxaanu tilmaamayaa cunuga yar haddii uu lab yahay, caanaha hooyadii mooye wax kalena aanu cabbin, in marka waxa weeye ay ku filan tahay kaadidiisa in biyo lagu rusheeyo, inay ku filan tahay oo sidaa uu ku daahiroobayo. Laakiin xukunkaa la qaadan mayso cunugtii yarayd ee caanaha hooyadeed mooye wax kale aan cabbin. Marka waxa xukunkaas la qaadan mayso, xukunkaasoo kale qaadan mayso. Waa la kala tafriiqiyey oo waa la kala soocay. Cilal fara badanna culamadu ay sheegaan, laakiin xukunku waa xukunka mustacbadkaa weeye. Waxaa u shardiya markaa bowl sabiyi ama cunuga yar ee lab in aanu markaa caanaha hooyadii mooye wax kale aanu cabbin baa shardi u ah. Hadduu caanaha hooyadii mooye wax kale uu cuno, waa marka waxa weeye layska maydhayaa, sida najaasada kale laysaga maydho oo kale, sida najaasada kale laysaga maydho oo kale ayaa laysaga maydhaya. Waanay ka siman yihiin markay waaweynaadaan ee cuntada ay bartaan, labkii iyo dhadigii in la maydhayo way ka siman yihiin. Waxaa kaloo marka waxa weeye laga qaadanayaa kaadidu inay najaaso tahay, qaabka lagu suurinayaana inay marka waxa weeye labada qaab tahay, oo cunuga yar ee caanaha hooyadii mooye wax kale aan cabbin, najaasadiisu, kaadidiisu waxay noqonaysaa najaasa mukhafafa, najaasa mukhafafa. Culimmadu markay marka waxa weye axaadiistii nusuusta eegeen, najaasada saddex bay u qaybiyeen. Mid xalay baynu soo marnay oo najaasa muqallada, annagii eyga ka soo warrannay. Midna waa najaasa mutawasita, oo waa najaasooyinka kale oo cayntoodaa la tagsiinaya, cayntooda ayaa la tagsiinayaa, oo waxaa ka mid ahayd ninkii reer miiga ahaa ee xalay aynu ka warrannay ee nebiga masaajidkiisa ku kaadiyay oo kale. Tanina najaasa mukhafafa wey, najaasa mukhafafa oo waxaa ku filan in la rusheeyo, bimacnaa in biyo lagu rusheeyo ayaa ku filan, maadaama aanu cunto cunin uu wiilna yahay. Labadaa shardi ayaa ku xidhan markaa. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما. أسماء بنت أبي بكر waxay dhashay Cabdillahi bn Zubayr, Caaishana walaylay ahaayeen. Waa saxaabiyad jaliila wey, daat nitaaqayn ayaa lagu naanaysi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii ayay door laxaadle ka qaadatay. Gabadh aad u qiimo badan bay ahayd, iyada oo marka waxa weeye 100 sano ku dhow ayay dhimatay. Waxay dhahdaan da'deedu aad bay u dheerayd, laakiin manay indhabeelin, manay gurguuran, caqligeeduna isma dhimin. Yacnii iyadoo miirkeedi iyo maankeedi iyo laxaadkeedu nool yahay ayay dhimatay. Cumriga Ilahay u barakeeyey. Abi Bakr baa dhalay oo Caaishay walaal ahaayeen. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, waxa uu yidhi, fii dami alxaydi, dhiigga caadada waxa uu ka yidhi, oo yusiibu thawba, marada soo gaadhaya. Dhiigga caadadu marka uu marada gaadho baa nebigu waxa uu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: taxutuhu, way xoqaysaa, uma dabadeedna taqrusuhu bilmaa, biyay markaa ku maydhaysaa, uma tandaxuhu, kadibna waa ay qalajinaysaa, uma tusallii fiih, maradii way ku tukanaysaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Taxutuhu waxaa looga jeedaa addalk walxak, in la xoqo shaygii ayaa looga jeedaa. Taqrusuhuna waxaa looga jeedaa in la maydho oo faraha hore iyo marka waxa weeye gacanta inteeda adag lagu maydho. Waxaana macnuhu u dhacayaa dhiigga markaa caadadu inuu najaaso yahay ayaa laga qaadanayaa, oo ay tahay in marka waxa weeye layska daahiriyo meeshii uu gaadho in layska daahiriyo. Waxa xukunkaasoo kale qaadanaya dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii dhabarfuranka, iyaguna xukunkaasoo kale qaadanayaan. Dhiig oo dhanna waa la isku khilaafay, oo culamada qaar waxay leeyihin dhiig oo dhan baa nijaaso ah, qaarna waxay leeyihiin dhiigaga gaarka ah ee la sheegay ayaa nijaaso ah bay leeyihiin. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: qaalat Khawla, waxa ay tidhi Khawla, waa Khawla bintu Yasaar, saxaabiyad bay ahayd jaliila, oo marka waxa weeye ka mida saxaabadii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Qaalat Khawlatu, waa Khawlatu bintu Yasaar wey, Yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, fain lam yadhab iddamu, haddii aan dhiiggu intaa ku tegin, bimacnaa haddii aanu intaa ku maydhin, maxaan yeellaa? Qaala, waxa uhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: yakfiiki, waxaa kugu filan, almaa'u, biyaha, walaa yaduruki, ku dhibi maayo, aharuhu, raadkiisu. Yacnii markaad biyo ku maydho ee shaygii aad tagsiiso, waxa uu ka tago ee marka waxa weye sii muuqanaya wax dhiba ma laha buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Akhrajahu Tirmidi, Tirmidi baa soo saaray buu yidhi imaamka xafidahu Allah, waxaan ujeedaa raximah allahu tabaaraka wa tacala. Ibnu Xajar waa lagaga daba tegey, waxa la xadiiska Tirmidi ma aanu soo saarin, Abu Daa'uud baa soo saaray. Wuxuu yidhi akhrajahu Tirmidi, soo ma odhan? Waa laga daba tegey, waxaa la yidhi akhrajahu Abu Daa'uud wa Axmed, imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud ayaa soo saaray, Tirmidi kuma sugna. Wasanaduhu daciif, sanadkiisana dacfi baa ku jira, sida imaamkuba sheegayo, dacfiga marka waxay ku sugan, lakiin macnahu tilmaamaya macno saxiixa weeyaan. Dacfigan wuxuu kaga jiraa nin Cabdillahi bnu Lahiica la yidhaahdo ayaa sanadkiisa ku jira, wuu gaboobay bay yidhaahdaano, markii dambe ikhtilaad baa ku dhacay, yani wuu isku daray macluumaadkii uu hayay iyo asaaniiddii buu isku daray. Baab lwuduu, baab wuxuu yahay weysada. Waduu iyo wuduu baa kala jiro oo alwaduu haddii la fadxiyo ereyga waxa uu noqonayaa shaygii lagu weyse qaadanayay. Alwaduu haddii la yidhaahdo, wowga la fadxiyo, biyihii lagu weysaysanayay baa la odhanaya. Haddii la damiyo, alwuduu la yidhahdana, waa weysada laftarkeedii, waa weysada laftarkeedii. Weysaduna waa xubno gaara in la maydho, si gaarana loo maydho, iyadoo marka waxa weeye lagu Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadaduna amray lagu marka waxa weye cibaadaysanayo. Axkaam badan buu hoos keeni doonaa oo marka waxa weye weysada khusaysa. Weysaduna waxay leedahay arkaan iyo marka waxa weeye shuruud, waxay kaloo leedahay marka waxa weeye sunan iyo waxyaalo sunnayaala bay leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid ah niya, in la niyeeyo weysada, oo niyo la'aan camalka saalixa ahi niyu u baahan yahay. Inama alacmaalu binniyaati. Xadiiskana maanu keenin, waayo waa xadiis la iska garanayo oo qof kasta iska ogyahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, waxaa nabiga laga wariyaa inuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ummaddayda marka waxa way ka baqaynin inay ku dhib mudato, la amartuhum, waxaan amri lahaa oo ku waajibin lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan, maca kulli waduu'in, weyse kasta la jirkeeda inay cadaydaan ayaan amri lahaa oo ku waajibin lahaa. Akhrajahu Malik, imaamu Maalik baa soo saaray, iyo wa Axmed waannasaa'i, wasaxaxa Ibnu Khusayma, wadakarahu Albukhaariyu tacliiqa. Bukhaarina isagoo mucallaqa oo aan sanad lahayn buu sheegay. Xadiisku saxiix weeye, waxaanu tilmaamayaa in marka waxa weeye ay mustaxab tahay weysada la jirkeeda inuu qofku cadaydo, inay mustaxab tahay, weliba mu'akad tahay, waa sunno mu'akad ah oo la adkeeyey qofku weysada la jirkeeda inuu cadaydo. Wa can Xumraana, cadayguna waa la garanayaa, waa shay marka waxa weeye suulinaya, marka waxa weye isbeddelkii afka suulinaya, inuu qofku uu ku cadaydo wey, inuu ku cadaydo weeyaan. Mar kasta in la cadaydaana sunno weeye. Ya Abishjaac waa ku odhan jiray: wasiwaaku mustaxabun fi kulli xaali, yani xaal dhammaantii waa mustaxab qofku inuu marka waxa weeye inuu cadaydo. Wa can Xumraana mawla Cuthmaan, weysadii cadayga maxaa ka dhexeeya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay: la amartuhum bisiwaak maca kulli wuduu. Riwaayo kale oo marka waxa weye saxiixeynka ku timina waxaa ku jirtay maca kulli salaa, waana isla tegaysaayo dee weysadii salaaddii bay ka mid tahay. Wa can Xumraana mawla Cuthmaan radia allahu tacala canhu, Xumraan waa Xumraan ibnu Abaan, Xumraan ibnu Abaan weeye. Xilligii marka waxa weeye Cuthmaan, aan idhaahde Khaalid ibnu Waliid ayaa marka waxa weye soo qafaashay oo maxaabiis uu keenay buu ku jiray, waana la xoreeyey, oo waxaa xoreeyey Cuthmaan ibnu Cafaan baa xoreeyey. Wa can Xumraana mawla Cuthmaana radia allahu tacala canhu, waxa uu ka warinayaa ana Cuthmaana, Cuthmaan, dacaa inuu u yeedhay biwaduu'in, biyo uu ku weysaysto, oo faqasala kafayhi, labadiisa jalaqlay ayuu maydhay, alaaa maraatin, saddex goor. Kafka waxaa la yidhahdaa gacantu inta horey ka laabanta ayaa kaf la yidhahdaa, Soomaaliduna jalaqlay bay yidhahdaan. Uma intaa dabadeedna tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanhara, waa uu marka waxa weye sankii ayuu biyihii ka soo celiyey. Intaasaba waa sunnayaasha weysada wax ka mida wey, intaasiba sunnayaasha weysada wax ka mida weeye. Ka horena waa laysku waafaqay labada kaf in la maydho inay sunno tahay, culimmadu isla ogol yihiin, way ku ijmaaceen. Uma qasala wajhahu alaaa maraatin, kadibna wejigiisuu maydhay saddex goor. Weji waxaa la yidhaahdaa halka timuhu ka soo baxaan qofkaan bidaarta lahayn ilaa iyo lafta garhka ee hoose ayaa weji la yidhahda.
Carabka dhegta ilaa carabka dhegta kale, intaasaa weji la yidhaahdaa. Waa rukunka labaad ee ka mid ah arkaanta weysada, waa niyadii iyo wejigii in la maydho wey. Nacam. Uma qasala yadahu lyumna, kadibna wuxuu maray gacantiisii midig, ila almirfaqi, ilaa xusulka laga gaadhayo, alaaa maraatin, saddex goor. Uma alyusra, kadibna tii bidix, mila dalika, sidaasoo kale. Uma masaxa, intaa dabadeedna waa masaxay, bira'sihi gacanti, bira'sihi, madaxiisa ayuu ku masaxay. Uma qasala, dabadeedna waa maydhay, rijlahu lyumna, lugtiisii midig, ila alkacbayni, ilaa labada marka waxa weeye kuraankor laga gaadhayo, alaaa maraatin, saddex goor. Uma alyusra, kadibna tii bidix buu maydhay, mila dalika, sidaasoo kale. Uma qaala, waxau yihi Cuthmaan: ra'aytu, waa arkay, rasuula Allahi baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, oo tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siday ahayd. Sunnayaal badan baa ku jira, arkaantuna waa ku dhan tahay. Kow, waxaa laga qaadanaya inay weysadu niyo u baahan tahay. Dacaa biwaduu'in waxaa ku jirta, niyadii baa ku sugan. Dacaa biwaduu'in, wuxuu u yeedhay waxa uu marka waxa weeye ku weyse qaato oo biyo ah, ama biwuduu'in, weyse qaadadkiibuu marka waxa weye ku baaqay oo u yeedhay. Waxaan loo jeedaa dee kinaaya ku jirto oo dacaa biwaduu'in marka leeyahay cid u keenta weysada ayuu u yeedhay weeye. Kadibna labada jiraqday buu maydhay, waa sunne. Wuu luqluqday, wuu sandaarsaday, kadibna sandaarsiguu biyihii ka keenay marka waxa weeye sankii ka keenay, intuba sunno weeye. Kadibna wejiguu maydhay, waa rukunkii koowaad. Gacmihiisuu maydhay, midig iyo bidixna wuu kala horraysiiyey, midig iyo bidixna wuu kala horraysiiyey, waa rukunkii labaad. Kadibna madaxiisuu masaxay, waa rukunkii saddexaad. Kadibna lugtii midig ayuu masaxay, kadibna lugtii bidix buu masaxay. Intaasu markaa isku xejiyey, sidaana waa u kala horraysiiyey, oo waa rukunka lixaad wey. Marka lixdaa rukun bay weysadu leedahay oo marka waxa weeye ay ka kooban tahay. Wa can Caliyin radia allahu tacala canhu fii sifati wuduu'i الnabiy, Cali bni Abi Taalib waxaa laga soo wariyaa markuu sifaynayey weysadii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: wamasaxa, waa masaxay, bira'sihi, madaxiisuu masaxay, waaxidatan, mar quruu masaxay. Oo tahliidku saddex jeer in xubintiiba la maydho ama la masaxaa iyaduna sunno weeye, hal mar buu faralku kaga dhacaya. Cali bn Abi Taalib xadiiskan uu marka waxa weye tilmaamayaan, waana loo deliishadaa. Akhrajahu Abu Daa'uud wa akhrajahu الnasa'i waltirmidi biisnaadin saxiix. Bal qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi: inahu asaxu shayin fi lbaab, baabka wax ku sugan, yani baabu masxi ra's, madaxa in la masaxayo baabkiisaas waa marka waxa weeye axaadiista ugu sixada badan weeye, axaadiista ugu sixada badan ee tilmaamaysa wey. Wa can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim radi allahu tacala canhu, Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Alansaari Almaazini weeyaan, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Uxud xaadirtay, raggii fadliga badnaa weeyaan. Radia allahu canhu waxa uu leeyahay fii sifati alwuduu'i, weysada markuu sifaynayay, qaala waxau yidhi: wamasaxa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay waa masaxay, bira'sihi, madaxiisa, faaqbala biyadayhi, horuu u soo kaxeeyey labadiisii gamcood, wa adbara, dibna waa u kaxeeyey. Labadii gamcood oo qoyan ayuu marka waxa weeye hore u soo kaxeeyey, dibna waa u kaxeeyey, saasuu marka u weysaystay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa fii lafdi lahuma, lafdi kale waxay ku soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim: bada'a, waa ku bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa inta hore, xataa dahaba bihima, ilaa uu geeyey, ilaa qafahu, qadaadkiisa, oo xagganu ka soo bilaabay. Nacam. Uma dabeetana raddahumaa, waa ku soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minh, ilaa marka waxa weye markii halkii uu ka bilaabay uu ku soo noqday. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay mustaxab tahay ama sunno tahay in madaxa la wada masaxo, in madaxa la wada masaxo inay sunno tahay ayuu tilmaamaya. Waajibku wuxuu kaga dhacayaa in ka mid ah madaxii inaad masaxdo, sida aayadduba ay sheegayso: wamsaxuu biru'uusikum, ay bibacdi ru'uusikum, madaxiinni wax ka mida marka waxa masaxa. Nacam. Wa can Cabdillahi bni Camrin radi allahu tacala canhuma, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas Alqurashi, Camr bni Caas baa dhalay, caalim xaafida buu ahaa, 63kii buu dhintay, radia allahu tacala canhu. Fii sifati alwuduu'i, weysada sifadeeda markuu sheegayay, qaala waxau yidhi: uma masaxa sala allahu calayhi wasalam, intaa dabadeed waa masaxay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, bira'sihi, madaxiisa, wa adkhala, waa geliyey, isbacayhi labadiisii farood, asabaaxatayni, labadiisii marka waxa weeye murdiso, fii udunayhi, labadiisa dhagood buu geliyey. Wa masaxa, waa ku masaxay, biibhaamayhi, labadiisa suulna waa ku masaxay, calaa daahiri udunayhi, inta muuqata labadiisa dhagood ayuu ku masaxay. Waxa akhrajahu Abu Daa'uud والnasa'i wasaxa bnu Khuzayma. Xadiis xasana weeye oo nabiga ka sugan calayhi الsalaatu wasalaam.
Waxaana uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa inuu masaxayay markuu weysaysanayo, labadiisa murdiso, labada farood ee murdisada ah inuu markaa dhagaha geliyey, labada suulna uu xagga sare ee dhegta uu kaga masaxay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abi Hureyre waxaa laga wariyaa nebigu inuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ida stayqada, hadduu soo kaco, axadukum, midkiin hadduu soo kaco, min manaamihi, hurdadiisa hadduu ka soo kaco, falyastanthir ثلاثة, saddex jeer ha sandaarsado, faina shaytaana, shaydaanku, yabiitu, waa u hoyanaya, calaa khayshuumihi, sanqaroorkiisa. Khayshuumka waxaa la yidhahdaa lafta sanka ee dheer baa la yidhahdaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay mustaxab tahay in qofku marka uu soo kaco inuu sandaarsado. Waxaana la yidhahdaa muqadimaat alwuduu, muqadimaat alwuduu ayaa la yidhaahdaa. Laba macnoba culimada qaarkood way saaraanoo mar waxay yidhahdaan weysaday ka mid tahay oo sandaarsiga la sheegaya oo sandaarsigii weysada. Marna waxay yidhahdaan waa waxyaalaha ka horreeya weysada oo muqadimaat alwuduu baa la yidhahdaa. Marka uu nebigu leeyahay shaydaanka u hoyda, marka waxa weeye sanqaroorkiisana inuu macnuhu sax yahay oo shaydaanku sankaa u hoyanayo way u dhici kartaa. Waxay kaloo u dhici kartaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kinaaye ay isticaaro ay tahayoo qofka sankiisii makhaadkii iyo qadaaradii qurunkii ku uruurayey ee keenayay inuu caajiso ama inuu culays galo ee caajiskii dabca shaydaanka ka mid ka ahaa iyo wixii shaydaanku ku farxayey intaa laga cabirayo oo laga soo isticaaraystayna way u dhici kartaa, oo laga shabahayo qofka sankiisan isbedelay iyo marka waxa weeye hurdadan iyo wax la midka ah iyo culayska sanka ka saaran sidii inuu shaydaan u hoyday oo kale in laga dhigayana way u dhici kartaa macnuhu. Macnaha labada macnoba midkii la maraba waxaa marka waxa weye sunno ah qofku inuu sandaarsado marka waxa weye uu soo kaco inuu sandaarsado. Wa canhu, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nebigu waxau uhi calayhi الصلاة والسلام: ida stayqada axadukum, midkiin hadduu soo kaco oo min nawmihi, hurdadiisa uu ka soo kaco, falaa yaghmis, yaanu gelinin, yadahu, gacantiisa yaanu gelin, fi linaa'i, weelkii, xataa ilaa maayo yaghsilaha, uu maydho, alaaan, saddex jeer ilaa uu maydho, fainahu, maxaa yeelay, laa yadri, ma oga, ayna baatat, halkee bay u hoyatay, yaduhu, gacantiisa xaggay u hoyatay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska inoo qoranina waa midkii uu marka waxa weye lafdigii uu soo wariyey Imaamu Muslim weeyaan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay sunno tahay in marka waxa weeye la maydho gamcihii, in la maydho, waayo qofku ma yaqiinsanaa intii uu hurday in gacantiisani ay meel markaa wasakh leh ama meel jasa leh ay taabatay, ma yaqiinsana. Sidaa daraaddeed baa la yidhi waxaa sunno ah qofku markuu soo kaco ee hurdo ka soo kaco inuu gamcihii iska maydho, inuu gamcihii iska maydho. Nabiguna wuu cileeyey calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, waayo la garan maayo halkee bay u hoyatay gacantiisani, halkee bay u hoyatay, ma yaqiinsanid gacantaadu inay daahir tahay maadaama oo aad seexatay. وعن لقيط بن صبرة رضي الله تعالى عنه قال, Laqiid ibnu Sabira ayaa la yidhaahdaa, sidaasaanu caan ku yahay magaciisiyo, Laqiid ayuu caan ku yahay, Laqiid ayuu caan ku yahay. Nin caamiri ah weeyaan, nin caamiri ah weeye oo ka mid ah saxaabada nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, axaadiis dhowrana uu soo wariya. Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weysada iswada gaadhsii, wakhallil, waxaad dhex gelaysaa, bayna alasaabici, wakhallil, waxaad dhex gelisaa biyihii, bayna alasaabici, farihii dhexgeli, wabaaliq, ku xeeldheerow, fi listinshaaqi, sandaarsigii, ilaa an takuuna, inaad ahaato mooyaane, saa'ima, mid sooman, inaad mid sooman tahay mooyaane, weysadii sandaarsigeeda ku dheerow, farihiina kala dhexgeli, biyihii kala dhexgeli, weysadana iswada gaadhsii. Saddexdaba sunno weeye in marka waxa weeye la sameeya. Akhrajahu alarbaca wasaxaxu Ibnu Khuzayma. Waliabi Daa'uuda waxaa u sugnaaday fii riwaayatin, riwaayo kale: idaa tawada'ta, haddaad weysaysato, famadmid, luqluqo, famadmid, luqluqo. Wa can Cuthmaana radia allahu tacala canhu, Cuthmaan ibni Cafaan weeyaane, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu, kaana waxa uu ahaa, yukhalilu, mid dhexgeliya, lixyatahu, garhkiisa, fi lwuduu'i, weysadii mid dhexgeliya buu ahaa. Akhrajahu Tirmidi, Tirmidi baa soo wariyey, wa saxaxu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Xadiisku marka waxa weye sanadkiisa dacfi baa lagu sheegaa, laakiin shawaahid badan buu leeyahay. Sida daraaddeed bay culimadu leeyihiin saxiixun bishawaahidihi weeye. Wa can Cabdillahi bni Zayd radi allahu tacala canhu, Cabdillahi bni Zayd waxaa laga soo wariyaa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, in nebiga calayhi salaatu wasalaam, utiya, la keenay, biuluay muddin, mudka saddex meeloodoo meeshii in loo keenay oo.
Oo fajacala uu gudagalay nebigu yadluku inuu marka waxa weeye ku dhaqo diraacayhi labadiisii marka waxa weeye labadiisii gamcood, labadiisii diraac inuu marka waxa weye ku dhaqo. Akhrajahu Axmed wa saxax ibnu Khuzayma. Xadiisku saxiix weeyaan. Waxaanu tilmaamayaa nebigu mud saddex meeloodoo meel ka mid ah inuu ku weysaystay, waana intii ugu yareeda lasoo wariyey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaystay. Waxaanay u dhigantaa mudka saddex meeloodoo meel marka waxa weeye marka loo qaybiyo 600 oo garaam ayuu u dhigmaa. 600 oo garaam oo marka waxa weeye ah waa caagadan oo kale. Caagadani misay ahayd? Waa 700 oo garaam wey. Waa caagadan wax dhiban wey. 600 oo garaam oo biyo ah waa intii ugu yareeda nebiga lasoo tilmaamay oo lasoo wariyey inuu marka waxa weeye ku weysaystay. Nacam. Wa canhu ay can Cabdillahi bni Zaydin. Xadiiska Cuthmaan wuxuu tilmaamayaa garhka faraha badan. Garhku wuxuu u qaybsamaa labo marka weysada laga hadlayo: garhku mid kaiifa iyo mid khafiifa. Garhku hadduu yahay mid kaiifa, garhku horta garh waxaa la yidhaahdaa laftaa garhka timaha raaca garh la yidhahdaa, shareecadu kaasay u taqaanaa. Kan cunaha ka soo baxayna garh lama yidhaahdo, ka dhabanka ka soo baxayna garh lama yidhaahdo. Garhka shareecadu ka hadashaa waa lafta garhka waxa raaca. Xaadda jilicsan ee qofka dhallinyarada ka soo baxaan looma jeede, garhka timaha adag ee caadiga ee kuwa madaxoo kale ah ayaa laga wadaa. Haddaba garhka noocaasi labu noqonaya: inuu yahay mid kaiif ah oo aan la arkaynin, jidhkii la arkaynin, iyo inuu yahay mid khafiif ah oo jidhkii la arkay. Hadduu kaiif yahay, waxaa waajiba in xaggii sare laga maydho ayaa waajib ah, oo in la dhex geliyo marka biyihii waajib ma ahe, waa sunne. Haddii laakiin garhku uu yahay gar khafiifa oo laga dhex arkayo jidhkii laga dhex arkayo, waxaa waajiba in biyihii la gaadhsiiyo, diirkii in biyihii la gaadhsiiyo baa waajib ah. Marka garhku labada nooc ayuu qaybsamayaa. Sidaa daraaddeed buu Cuthmaan leeyahay nebigu uu dhex gelin jiray garhkiisa, marka waxa weeye biyaha uu dhex gelin jiray, waa istixbaab wey. Wa canhu ay can Cabdillahi bni Zaydin radi allahu tacala canhu annahu ra'aa waxuu arkay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ya'khudu u qaadanaya liudunayhi labadiisa dhagood maa'an biyo khilaafa almaa'i biyihii ka gedisan alladii kuwii akhadahu uu u qaatay lira'sihi madaxiisa. Akhrajahu Albayhaqi, Bayhaqi baa soo saaray, wa qaala waxau yidhi: isnaaduhu saxiix, sanadkiisu saxiix weeye. Wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina waa saxiixiyey ayta. Xadiiskuu sugan yahay, laakiin ciluu leeyahayoo riwaayada dambe ayaa inoo sheegi doonta. Wa huwa cinda Muslimin, Muslim agtiisa waxa uu ahaaday min hada alwajhi matnigan bilafdi lafdiga ah wamasaxa bira'sihi madaxiisuu masaxay bimaa'in biyo hayra fadli yadayhi biyihii gamcihiisa ka soo hadhay aan ahayn. Wa huwa almaxfuudu, waana riwaayada maxfuudka ah wey. Mustalaxa lagu dhigtaayo shaad iyo maxfuud baa iska soo horjeeda, shaad iyo maxfuud baa iska soo horjeeda. Riwaayada hore shaad weeyaan, riwaayada dambena maxfuud weeyaan. Isku macnona way ka hadlayaan, waana isku sanad, laakiin hal ruux oo laga xifdi badan yahay baa riwaayada hore wariyey, kii ka xifdiga badnaana riwaayada dambuu wariyey. Sidaa daraaddeed baa riwaayada dambena maxfuud u noqotay, midda horena shaad u noqotay. Xukunkay ka hadlayaana waxa weeyaan biyo cusub miyaa dhagaha loo qaadanaya mise biyihii madaxa lagu masaxay ayuunbaa lagu masaxayaa? Xadiiska Bayhaqi wuxuu tilmaamayaa biyo cusub in loo qaadanayo. Kan dambena wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ku masaxay biyihii ka soo hadhay gacantiisa biyo aan ahayn oo biyo cusub ah. Taa iyada ahina waa mustaxab bay culimmadu leeyihiinoo in qofku biyo cusub uu u qaato marka waxa weye dhegihii waxay noqonaysaa marka waxa weeye wax marka waxa weye sunna ah bay noqonaysaa. Waana madhabka imaamu Shaafici raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiiskana waa xujaysanaya, xadiiska Bayhaqiyo wuu xujaysanaya. Xadiiska Bayhaqi calaa taqdiiri sixatihi waxa uu tilmaamayaa inay mashruuc tahay in marka waxa weeye biyo cusub loo qaato dhagaha, waana sida Imam Shaafici raximah allahu tacala uu ku tegey. Nacam. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaala waxau yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: ina ummatii ummadayda yu'towna yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada waa la keeni, ama ya'tuuna dheh, way imanayaan, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada, quran xaale ay yihiin, quran muxajaliina qaale ay yihiin kuwo xubno garan oo xubnahooda marka waxa weeye qaarkood ay iftiimayaan. Oo xubno garnaanta waxaa looga jeedaa faraska markaa qoobabkiisu cad yihiin ama ay midab kale leeyihiin baa marka waxa la dhahdaa wuu xubno garan yahay, xubno gaara marka midab gaara leh. Oo marka masalan ba in sankiisu midab gaara yeesho ama qoobabkiisu ay midab gaara yeesho, taasaa qurada looga jeedaa. Qurada iyo taxjiilku waa labada macno uun, oo quradu Waa marka faraska fooddiisu caddahay, fooddiisu caddahay. Taxjiilkuna waa marka qoobabkiisu cad yihiin. Marka inagu labadaba xubno garnaan baynu idhahnaa. Marka waxa weeye af Soomaaligeenna labadaba xubno garnaan baynu idhahnaa, lakiin way kala qaadaano, gurro iyo taxjiil bay kala yidhahdaan. Sidaa daraaddeed baa nabigu wuxuu leeyahay: ina ummatii, ummaddayda, ya'tuuna, waa imanayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, guran muxajaliina, iyagoo xubno garan, min athari alwuduu'i, raadkii weysada ayay ka xubno garan yihiin. Ee faman istadaaca minkum, ka awooda ee idinka mid ah, an yutiila, inuu dheereeyo, quratahu, garnaantiisa inuu dheereeyo, falyafcal, ha sameeya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wallafdu limuslimin, lafdigana Muslim buu u sugnaaday. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay qofku inuu markaa weysadiisa dheereeyo oo xubnihii waajibka ahaa uu waxyar dhaafiyo. Waa taxjiilka la sheegayo, xubnihii waajibka ahaa. Masalanba gacantii waxaa waajiba ilaa xusulka in la maydho, ila almirfaqayn, waatii nabigu waatii Ilaahay subxana wa tacala tilmaamay. Marka mirfaqa in la yar dhaafiyo ayaa markaa taxjiilkii uu noqonaya. Taana iyadoo laga istinaasaya ama qofku uu damac kaga jiro in inta garan ee iftiimaysa qiyaamadu ay marka waxa weye badnaato. وعن caaishata radi allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyaa, Ilaahay ka raali noqdee, inay tidhi: kaana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu tayamun, miduu cajabgeliyo oo la dhaca midigaysiga, in midigta la isticmaalo. Goorma la isticmaalaya? Fii tanaculihi, markuu kabaha xidhanayo, wa tarajulihi, uu feedhanayo, wa dahuurihi, uu dahaaro qaadanayo, wa fii sha'nihi kullih, iyo marka arrinkiisa oo dhan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxay Caaisha tilmaamaysaa, radia allahu tacala canha wa ardaaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu inay ahayd inuu midigta isticmaalo, khaasatan waxyaalaha wanaagsan oo dhan uu isticmaalo, oo wixii wanaagsan ee qofku isku qurxinayo ama isku dhalaalinayo ama isku hagaajinayo waxa sunna ah in midigta loo isticmaalo. Wixii qofku iska daahirinayo ama iska muxuu ahaaye nadiifinayo, waxa fiican yada inuu bidixda ku qabto ayaa wanaagsan. Sidaasa labada gamcood loo sameeyey. Cuntada in lagu cuno midigtuna waatay axaadiis ku timi. Shaytaanku inuu bidixdiisa wax ku cuno, wax ku cabo, oo taa iyada ahna way timi. Qiyaamadana dee marka waxa weye dadkii wanaagsanaa kitaabkooda midigta ka qaadanaya, kuwii marka waxa weeye xumaana waxay ka qaadanayaan bidixday ka qaadanayaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا توضأتم, haddaa weysaysataan, فابدأوا, ku bilaaba, bimayaaminikum, midigyaalkiinna. Akhrajahu الأربعة, afartaa soo saartay. Waa afartee wey? Waa afarta sunanta wey. Waa Tirmidi, Ibn Maajah, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i. Wa saxaxa Ibnu Khuzayma. Yani waan is weydiinaynaa si aan inooga dhex bixin. Saxiix xadiis ku ansaxay afarta sunanta ah iyo Ibnu Khuzayma soo wariyey. Nabiguna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: haddaa weysiisanaysaan waxaa ku bilowdaan midigta. Marka waxaa weeye midigtii labadii xubnood ee wada socday, midda midig baa la horaysiinaya, oo labadii gamcoodta midig baa la horaysiinaya. Marka waxa weye labadii lugoodna ta midig baa la horaysiinaya, wahaakada. Culimada qaarkood waxay leeyahay xataa wejiga markaad dhaqayso qaybta midig baad soo horaysiinaysa, qaybta midig ayaad soo horaysiinaysa, lakin isagu hal xubin weeye. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه. Muغيرة بن شعبة waa saxaabi jaliilah, Abu Ciisa ayaa lagu kunyeyn jiray. Caamu alkhandaq ayuu soo islaamay, Xudaybiyana waa xaadiray, sanadkii 50aad buu dhintay. Waxaanu marka waxa weeye magacaabay Mucaawiya ayaa magacaabay oo xil u dhiibay. Mugiirata bnu Shucba radi allahu tacala canhu waxa uu yidhi: ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, tawada'a, waa weysaystayo, famasaxa, waa masaxay, binaasiyatihi, fooddiisa. Naasiya waxaa la yidhahdaa madaxa intiisa hore ayaa yidhahdaa. Fooddiisuu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamaddana waa masaxay, iyo walkhufayn, labadiisa khuf. Baabka kan ku xiga ayaan khufeynka ku arki doonaaye. Nebigu wuxuu masaxay buu yidhi fooddiisa, kadibna cimaamaddii buu masaxay, intii kale labada khufna waa masaxay. Akhrajahu Muslim. Waxaa masalada uu ka hadlayo xadiisku ay tahay qofku marka uu madaxa wax ku xidhan yahay, waana inoo iman doontaa axaadiis kale oo tilmaamaysae. Markuu qofku madaxa wax ku xidhan yahay, ma masaxayaa shaygii uu madaxa ku xidhnaayo keli ah, mise waa inuu madaxii wax ka mida masaxo? Culimmadu waxay leeyihiin waxa waajiba inuu qofku madaxii wax ka mida masaxo, kadibna inta hadhay oo cimaamadda ama shaygu madaxa ku xidhan yahay masaxo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Laakiin inuu ku koobsado maradii uu masaxo iyadoon madaxii waxba gaadhin ama masaxaaddii aanay gaadhin, ka ansixi maysa bay culimadu leeyihin. Jamaahiirtu saasay leeyihiin, Imam Shaaficina waa ka mid raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Marka qofku waa inuu madaxii wax ka mida masaxo, kadibna uu ku dhammaystiro masixidii Marka waxa weeye cimaamaddii uu ku xidhnaa madaxa uu ku xidhnaa, lakiin cimaamaddii oo keliya hadduu masaxo ka ansixi mayso. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu masaxay foodda, kadibna cimaamaddii buu masaxay. Cimaamadoo keliya in la masaxana marka waxay ku masixmay, walow lasoo naqliyo oo lasoo wariyo, laakiin jamaahiiru ahli lcilmi waxay leeyihiin hadduu ku koobsado qofku wuxuu madaxa ku xidhan yahay masixitaanka ka ansixi maysa bay leeyihiin. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari waxaa laga wariyaa fii sifati xaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii marka la sifaynayo, qaala inuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku xadiis dheer wey, kitaabulxaj bay noogu iman doonaa, waxaana soo wariyaa a'immada ayaa soo wariya. Marka waxa weeye Imaam Muslimna wuu soo saaraa, waa xadiis dheer weeye. Ibda'uu ku bilaaba ayaa nebigu yidhi, bima bada'a allahu bihi, wixii Ilaahay ku bilaabo, wixii Ilaahay ku bilaabay. Marka nebigu wuxuu ka hadlayey labada buurood ee Asafa walmarwa, tiibaa laga soo bilaabayaa sacyiga marka la cumraysanayo ama la xajayo. Labada buurood, ta Safa iyo ta Marwa, tiibaa laga bilaabaya. Marka nebigu wuxuu yihi ta Ilaahay ku bilaabay ku bilaaba. Tiibaa Ilahay ku bilaabay? Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Marka Safa laga soo bilaabaya, Safa ayaa laga soo bilaabay. Waaya, akhrajahu Annasaa'i haakada bilafdi alamri, lafdiga amarka ah ee ibda'u ah. Marka waxaa weeye Imaam Anasaa'i baa soo wariyey, wa huwa cinda Muslimin, Muslim waxaa ku jira bilafdi alkhabar, iyadoo laga warramayo, yani bada'a rasuulu llah ama bada'uu bima bada'a allahu bihi, iyadoo khabar looga jeedo, waana isku macno wey, isku meel bay ku dhacayaan. Shiikhu haddaba kitaabulxaj xadiiskan khuseeya muxuu kitaabkii weysada u keenay? Waynu sheegnay kitaabku inuu xadiisku xaj ku yimi, waxaa laga hadlayaana ay tahay Safiya Marwaki baa la horraysiinaya ya nebiguna uu yidhi ta Ilaahay horraysiiye horraysiiya. Muxuu haddaba weysada u keenay? Wuxuu weysada u keenay siduu u baraarujiyo masalada la yidhahdo masalatu tartiib. Weysadu xubnay ka kooban tahay, xubnahana Ilaahay sibuu u kala horraysiiyey markii aayadda lagu sheegay. Marka wuxuu tilmaamayaa, kuu cabbirayaa ama kuugu duurxulayaa inaad fahanto in Ilaahay siduu u kala horraysiiyey weysada loo kala horraysiinayo, maadaamoo la yidhi Safiya Marwaba sida Ilaahay u kala horraysiiyey u kala horraysiiya. Fii suurati Almaa'ida waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Marka Ilahay wuxuu kala horraysiiyey weysadii sidii loo weysaysanayay. Marka in sidaa loo kala horraysiiya inay rukun tahay ayuu doonaya inuu kuu sheego, ayuu doonaya inuu kuu sheego. Ilahay wuxuu ugu horraysiiyey wejiga maydhitaankiisa, labada gamcood baa lagu xejiyey, madaxa in la masaxaa lagu sii xejiyey, labada lugoodna waa loogu horraysiiyeyoo sax ma aha marka qofku inuu lugihii ka soo bilaabo ama gamcaha ka bilaabo. Sida aayaddu u kala horraysiisay baa loo kala horraysiinayaa. Waxaanu ka qiyaas qaadanaynaa sida Jaabirba uu soo warinayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: Safiya Marwa waxaa kala horraysiisaan sida Ilahay u kala horraysiiyey ah, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Wa canhu Jaabir bn Cabdillahi Alansaari waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa tawada'a, hadduu weysaysto, adaara alma'a calaa mirfaqayhi, waxa uu ku wareejinayay ama marka waxa weeye wada gaadhsiinayey xusulkiisa ayuu gaadhsiinayay. Adaara bimacnaa xagga hoose iyo xagga sareba uu ku wareejinayay biyihi. Xadiisku daciif weeye, akhrajahu Daara Qudni biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo warinaya, waayo waxaa ku jira Alqaasim ibn Maxamed ibn Caqiil nin la yidhahdo matruuga ayaa ku jira, sanadkiisu dacfi baa ku jira, lakiin macnihiisu sax weeye, oo in biyihii lais wada gaadhsiiyo, weysadii xubnihii la wada gaadhsiiyo ayuu u dhacayaa macnuhu. Xadiiska 46aad iyo midka 47aad iyo midka 48aad waxa uu yidhi: wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa wuduu'a, weyse ma leh, liman lam yadkur isma Allahi calayh, ruuxaan Ilaahay magaciisa xusin weyse ma laha. Akhrajahu Axmed, Axmed baa soo saaray xadiiska, wa Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa soo saaray, wa Ibnu Maajata, Ibnu Maaja soo saaray, biisnaadin daciif, sanad daciifay ku soo saareen. Watirmidi can Saciid bni Zaydin wa Abi Saciidin wanaxwahu. Tirmidina wuxuu ka soo wariyaa Saciid ibni Zayd iyo Abi Saciid Alkhudri, isagoo kale ayuu ka soo wariyaa, isagoo kale ayuu ka soo wariyaa. Wa qaala Axmedu, Axmed waxa uu yidhi, waa Imaamu Axmed bin Xambale, laa yahbutu fiihi shayun, baabkan waxba kuma sugna, wax xadiisoo ansaxay kuma sugna. Marka waxa weeye in bisinka lagu bilaabo weysadii wax amar ah oo khaasa oo tilmaamaya markaa weysaysanaysaan marka waxa weeye bisinka ku bilaaba, ama qofku weyse male haddaanu bisinka qabsan, wax ku ansaxay ma jiraan ayuu Imaam Axmed yidhi, waana sidaa uu sheegay weeye. Xadiis ansaxay oo macnaha tilmaamaya ma jiro. In lagu bilaabo bisinkuna waxay soo hoosgelaysaa cumuumka Marka waxaa weeye inay wanaagsan tahay in bisinka loo qabto wixii wanaagsan. Axaadiista qaarkood oo daciifka ku timi sidaasuu markaa laga istinaansayahay, laakiin xukun gaara ay shardi u tahay weysada ama ay sunno gaaroo soo aroortay tahay oo axaadiis ku sugan tahay ma aha ama ma jirto. Wa can Talxata bni Musarifin can abiihi can jaddihi qaal. Dalxa ibni Musarif aabihii buu ka warinayaa, aabihiina awowgii buu ka warinayaa. Culimadu waxay leeyihiin aabihii waa majhuul, aabihii waa majhuul, walow awowgii marka waxa weye suxba ha u sugnaatee, aabihii marka waxa weye waa majhuul. Oo Masrif, Talxata bnu Masrif, Masrifkaasaa majhuulan la garanay, laakiin awowgii wuxuu ahaa Kacb ibnu Camr ayuu ahaa, nin yaami Abuu ahaa, reer Yamaneed buu ahaa. Marka waxa weeye suxba u sugan ayay leeyihiin. Nacam. Talxana waxaa yidhahdaa Abu Muxamed. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaan arkay sala allahu alayh wasalam oo yafsilu kala saaraya bayna almadmadati luqluqashada iyo walistinshaaqi sandaarsiga. Akhrajahu Abu Daa'uud biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo saarayaa. Marka waxa weeye Abu Daa'uud ku soo saaraya, waa sida aynu tilmaanayo, dacfi baa xadiiska ku jira. Nacam. Waxaanu ka hadlayaa xadiisku in marka waxa weye luqluqashadii iyo sandaarsigii la kala saaro ama la kala sooco oo midba biyo gaara loo qaato. Xadiiskii soo socdaana wuu tilmaamaya. Wacan Caliyin radi allahu tacala canhu, Cali bn Abi Taalib, fii sifati alwuduu'i, markuu sifaynayay weysadii nebiga waxa uu yidhi: uma tamadmada sala allahu calayhi wasalam, kadib rasuulku waa luqluqday, wastanhara, waa sandaarsaday, alaaan, saddex jeer. Yumadmidu, waa ku luqluqanayay, oo wayanhuru min alkafi aladii ya'hudu minhu almaa, kafkii ama sacabkii uu biyaha ku qaatay ayuu ku luqluqanayey kuna sandaarsanayay. Marka waxay hal kaf ama hal sacab biyaha ku jira in ina lagu luqluqdo, ina lagu sandaarsado oo hal mar sidaa la wada sameeyo ayuu xadiisku ka hadlayaa. Xadiiska horena wuxuu ka hadlaya in la kala saaro, yafsil, la kala saaro. Ka hore waa daciif, kan dambena Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo saaray, wuu ansaxay. Nacam. Xukunkuna wuxuu u dhacayaa inay labaduba, inay marka waxa weye labaduba bannaan yihiin, inay labaduba bannaan yihiin, walow axaadiista ansaxday ha ahaato midda tilmaamaysa inuu nebigu hal sacab sameeyey, dee in la kala qaadaana marka waxa weeye asalkeeday baaqi ku tahay. Wacan Cabdillahi bni Zayd radi allahu tacala canhu fii sifati alwuduu'i, markuu nebiga sifaynayay weysadiisa, Cabdillahi bni Zayd horena waa usoo marnay. Uma adkhala, waa geliyey, sala allahu calayhi wasalama, yadahu, gacantiisuu geliyey nebigu, oo famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, min kafin waaxida, hal sacab buu ku sandaarsaday oo ku luqluqday. Yafcalu dalika, isagoo sidaa samaynaya, alaaan, saddex jeer. Muttafaqun calayhi, Bukhari iyo Muslim baa soo saaray. Macnuhu wuxuu u dhacayaa haddii la yidhaahdo biyo cusub baa lagu sandaarsanaya in lix jeer la sameeyo ficilka, in lix jeer la sameeyo. Waxaynu waxa sunno ah in la sandaarsado oo la luqluqdo marka waxa weeye saddex jeer, oo tahliidku waa sunni, sidii xadiiskii Cuthmaan ugu horreeyey baabka ee weysada ka hadlaya aan ku soo marnay. Marka haddii la yidhaahdo biyo gaara baa lagu luqluqanaya, kuwo gaarana waa lagu sandaarsanaya, waxay ka dhigan tahay saddex jeer buu qofku luqluqanaya, saddex jeerna uu sandaarsanaya. Lakiin haddii la yidhahdo waxa bannaan in hal sacab uu u kala qaybiyo, saddex jeer bay noqonaysa halkii ay lixda ahayd. Labada xadiisa ansaxay waxay tilmaamayaan hal sacab inuu nebigu sidaa saddex jeer ku sameeyey. Xadiiska tilmaamaya in la kala saarayana daciif weeyaan. وعن أنس رضي الله tacala canhu qaala waxa uhi: ra'aytu الnabiya, nabigaan arkay, sala allahu alayh wasalama, ra'a nabiyu dheh, ra'a nabiyu, nabiga arkay, sala allahu alayhi wasalama, rajulan, nin buu arkayo, wa fii qadamihi, lugtiisa waxaa ahaatay, mithlu dufri, ciddi wax la eegoo, lam yusibhu lmaau, biyuhu aanay gaadhin. Faqaala, waxa uu yihi nebigu: irjic, noqo, oo fa axsin wudu'aka, weysadaada soo hagaaji. Akhrajahu Abu Daa'uud waannasaa'i, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ayaa marka waxa weeye xadiiska soo wariyey, ayaa soo saaray xadiiska. Marka waxa weeye dacfi baa ku jira sanadkiisa, waxoogaa dacfiga ayaa marka waxa ku jira, wali culamada qaar ay quweynayaan oo xoojinayaan. Waxaanu ka hadlayaa xadiisku in marka waxa weeye tartiibku marka waxa weeye muwaalaagu aan idhahdee, muwaalaagu waa isku xidhiidhinta weysada. Qofka marka weysaysto inaan weysadu kala qalalin inay waajib tahay ayay xadiiskan culamada qaarkood u daliishadaan, oo nebigu intaa qalalan buu nebigu ninkan ku celiyey bay leeyihin, misla adufri lam yusibhu lmaa. Sidaa daraaddeed inta aan weysadii xubnihii aanay kaa qalalin, xubnihii aad soo qoysay, waa inaad weysadii dhammaystirato, inay waajib tahay ayay culimada qaar ka daliishadaan. Marka waxa weeye waxa raajixa inaanay marka waxa weeye waajib ahayn baa raajixa, waayo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray In marka waxa muwalaagu xidhiidhinta weysada iyo tartiibku waa kala labo. Dadka way isku khaldaan. Tartiibku waa in la kala horaysiiyo oo arkaantu ka mid yahay. Muwalaagu arkaantaba ka mid yahay. Culimada badankood waxay leeyihin kama mid ah, oo qofku intuu weysaysto ayuu marka waxa weye lugihii hadhow maydhi karaa, ayuu hadhow maydhi karaa. Waad weysaysatay, waxaad maydhay wejigii, gamcihii, madaxiina waad masaxday. Maxaa ku hadhay? Lugihii baa ku hadhay, soo ma? Waxaad tihi haddeer buudh baan xidhanahaye, hadhow markaan buudhka saaro ayaan lugahana ku dari doonaa. Marka haddii aan weysadu inta hore kaa jabin, hadhow waad maydhi kartaa bay leeyihin. Oo inaad isku xidhiidhiso oo hal meel ku weysaysataa waxba waajib maaha bay culimadu leeyihin. Imaamu Shaafici baana ka mida. Xadiis kale qolada daliishanaysana waanay daciifiyeen. Qolada xataa marka waxa weye saxiixiisay ka mid qoladan markaa leh muwalaagu waajib ma ahana, waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam weyse labaad muu farine, intii un soo maydh baa leeyihi. Fa axsin wudu'aka, halka axsin taasaa marka waxa weye nin waliba macnaha uu saaray. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala inuu yihi kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yatawada'u mid ku weysaysta bilmuddi mudka, wayaqtasilu mid ku maydha buu ahaa bisaaci, saac mid ku maydha buu ahaa ilaa khamsati amdaadin, ilaa 5 mud la gaadhayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Saaca waxaa la yidhahdaa 4 mud. Mudkuna wuxuu ka dhigan yahay 2 kilogram iyo badh, 2 kilogram iyo badh oo marka waxa weye afar noqonaya. Taasaa saaca la yidhahdaa. Marka waxa weeye wuxuu u dhacayaa shan ley, shan marka waxa weye litir oo kale ayuu macnuhu u dhacaya. Marka waxaa la soo warinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxa weeye 5 litir muggeed, yani caagadan shan leyda ah muggeeda oo kale inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku maydhay. Waxaana muuqataa xadiiska ka muuqataa nebigu wixii u badnaay ku maydhay inaynan intaa tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska in marka waxa weeye la iska ilaaliyo in biyaha lagu israafo, lagu takrifalo, la iska ilaaliyo oo sida iyada ah. Marka waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam wax xadidan ayuu ku maydhanayey ama uu ku weysaysanayey. Wa can Cumara radia allahu tacala canhu, wa Cumar bn Khadaab haniyun can atacriif, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka ilahi wuxuu yidhi maa minkum idinkama mid aha min axadin ruux yatawada'u weysaysanaya oo fayusbiqu alwuduu'a, weysada iswada gaadhsiinaya. Isbaaqu lwudu waxaa la yidhahdaa qofku weysada inuu iswada gaadhsiiyo, weyse qurux badan inuu weysaysto. Uma yaquulu odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lahu, cid lala wadaajinaya ma jirto. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamedan, in Muxamed cabduhu addoonkii Allah yahay, wa rasuuluhu ergadiisii yahay. Ilaa hadduu qofku sidaa sameeyo futixat lahu, waxaa loo furaa abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda loo furaa. Akhrajahu Muslim watirmidi, Muslim iyo Tirmidi baa xadiiska soo saaray. Wazaada waxa uu siyaadiyey Tirmidi allaahuma ajcalnii, qofka idhahda ilaah weynow iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan. Wajcalnii allaahuma aya allahu ilaah weynow ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan. Wajcalnii waxaad iga yeeshaa min almutatahiriina, kuwa isdaahiriya. Ilaahu kuwaana iga mid dhig. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dikriga soo arooray weysada kadib iyo fadliga laga helayo. Weysada inuu qofku badiyo waxay ka mid tahay calaamadda iimaankiisa. Waxaana wanaagsan inuu qofku markasta iska weyse qabo. Markaad gurigaa ka baxaysa ee suuqa tegayso, markaad marka waxa weeye weyse jabtay suuliga ka soo baxdaba, inaad weyse raacisaa wanaagsan. Waayo waxay kaaga tahay shaydaankay xirsi kaaga tahay, xirsi xidh kaaga tahay, xanuunada iyo cudurrada ruuxiga ah, cawrida iyo waxa la midka ayay xirsi xidh kaaga tahay, jinka iyo sixirka iyo durrada iyo waxa la midka bay xirsi xidh kaaga tahay. Waa sunni qofku inuu markuu weyse jabo weysaysto. Waxaa kale oo fadliga soo aroray ka mid a qofku markuu weysaystee dikrigan akhriyo ee ashahaato ee Ilaahay baryo ee Ilaahu kuwa toobadkeenka badan iga yeel, kuwa dahaarada badan Ilahu iga yeel, waxaa soo aroortay in albaabada jannada loo furayo. Macnaa waa fadli weyn weeye, in qofku ku dadaalo ayaana wanaagsan. Baabu lmasxi cala alkhufayn. Maxaa inoo hadhay waqtiga? Halkaa inoogu joogo insha Allahu tacala. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.